Ka dhalinyaro maskaxda waa indheergaraad, waa nin jecel dhulkiisogo, Maxamed waa halyeygoba. Muuqa waa ka dhalinyaro, maskaxda waa indheergaraad, waa nin jecel dhulkiisogo, Maxamed waa halyeygoba. Cilmi waani loo dhigay oon dhacaynin xoolaha u dhexeeya shacabkoogu, Maxamed waa nin dhowrsoon.
Siduu inii sheegay, annaga ninkaasaan wadanaa oo Maxamed Yarow Carays eh oo u soo hawooday gambarkii Balambala MP inuu ka noqdo, asagoo og gambarkii inuu nin walaalkii ku jiro oo uusan bannaanayn, asagoo og inay rag badan oo asagoo kale ah ay gambarka haba ka soo gashay oo u tartamayaan. Laakiin waqtiga baa la joogaa, waqtiga waa gabaabsi ah, bilooyin yar oo aan sii koobnayn oo kooban oo 3 iyo 4 bilood baa ka soo haray. Marka waqtigaa fursad u siiyey inuu soo hawoodo, gambarka uu soo hawoodo. Marka waxaan rabnaa ninkaas inigoo mahadsan oo walaal eh inaad nala qaadaan, garab noo noqotaan oo wax kastaba aad nagu kaalmaysaan. Koorihiinnaa loo baahan yahay, garabkiinnaa loo baahan yahay.
Asili horta haddii la raacayo, asili baad sheegteen, asiliga hala raaco. Maxamed Yarow Carays horta ani Maroodi dadka ka caganaa baana, adna waad ka cagantee, ana waan ku dooranna horta. Meelaan joognaba soo dhawow. Taa horta caloosha gasho ku bari. Taa markaan ka gudbo, Daloolo hadda waxaa jira dad soo maroo bunge ah. Wuu soo maray ma ogiye, ma noo xisaabno. Wuu soo maray ma ogi, ma noo xisaabno. Wixii un la hadlaynana waa ma arki doontiin. Maxaa markaan gadaal ugu sii noqdo, ani muu soo marinoo maana is arkin, laakiin ninkan markuu codsigiisa keentay way fogeyd. Kulli wuu ka horreeyey nimankan, kan ku jira ma ogi. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kolley wixii Ilaahay qoran baana qoran, xaq un baana socon. Midda kale, waxaan u malayni Ilaahay asaga waxba lagama qarinayo. Cawdaaq inkastoo uu yargagadoomi, laakiin aakhirada wuu ka sii. Aakhiradaan raacayna annaga. Maxaa yeele ninkii lugaynaya meeshan iyo Balambala oo loo soo diray yaa dhalay ninkan. Ninkii kale dee Carays Maxamuud Nuur Abaalkasi mastuqii hore siduu ahaa Cabdi Carays. Inkastoo ani aan soo gaarin kuura u ridis. Maxaan kuu sheegi, wixii Ilaahay kuu qoraa kuu qoran, laakiin waxaad ku soo dhowaan inaad kuuri heshay. Kii Cawdaaq badi aad heli walow. Midda kale, hadda meesha aynaana tegin annaga.
Waa wiilkiinni oo ininkaa dhasheen. Hawaa qaaday. Waxaan rabnaa Reer Saangurow, asagaana iniigu horreeyey. Wiilkiinni maanta muxuu iniigu umaaday salaan, qaadista way horreysay. Maanta waxaan rabnaa sidii iyo si ka sii fiican unbaan rabnaa. Reer Saangurow, ninkan waa nin ininka aa dhasheen. Waa nin walaalkiinna. Intan meesha taagan waa un Cawdaaq, cid kale kuma sii jirto iyo Soomaali Maxmed. Waxaan rabnaa sidii aad noo qaadeen iyo si kaloo ka sii fiican iyo kalsooni iyo weji furni inaad noogu qaadiin. Mana qaadeen? Maxamed Yarow Carays ma qaadeen? Salaamu calaykum, reer Saangur.
Maxamed Yarow socodkiisa uu nagu batay. Intuu sheegayna oo afka nooga sheegayna, haddee maxaa u malayn baa nin keli shaha dabka saartay inuu caleen cusba u reeyey waa ila tahay. Ilaa sidii kale socodkiisii iyo wixiisa uu nagu anfacay. Haddaan soo galana maxaan u malayn iskaba dhaafay, fee waxaa iska dhaafay oo ilmo ka bixiye. Anaga duqeyde maxaa u malayn baa in xoogaa xoogaa maa tahay kaniinka noo gali doono. Waa kaniinka waan ku rafaadsan nahay. Inuu kaniin noo gali doono maynaa. Soo gal baan ku leeyahay, waan kuu ducaynay, soo gal.
Waad mahadsantihiin. Maxamed Yarow Carays beertiisa Kanaal Dheer way ku nooshahay. Kanaal Dheer oo idil wax caws laga gurto oo Muslim ah, asaga biyo maanta laleeyahaa jiraan. Ummadda kale markaad beerta gasho, ilmaha waa lagaa soo fiijin, socod ka bax beerta warwaax. Waxa sabiilillaahi ka dhigay Maxamed Yarow Carays baa jira. Cawsna Bilcaan baa jirtaa, bilcaanay ninkan manala qaadeen? Maxamed Yarow ma qaadeen? Bas waan ku qaadnay, insha Allah waan soo geli.
Ninkan Maxamed Yarow leley ani maanta koowiye, laakiin nin reer Balambala ah oo Balambala ka soo akhriste. Hadda waxaan wada hadlayna Zaynab Yarow Careys, gabadha hooyo chiefka ka from nursery to eight ten. Zaynab Yarow baan garanaynaa, Waay baan garanaynaa, Aadan Yarow baan garanaynaa. Marka reer Careys aniga waan garanaynaa. Marka ninka aad noo koonteen ama ugub gadaale ama aqoon gado, soo garan, aqoon baan u raacaynaa, waan garanaynaa, meeshuu galaan ka soo bixinaynaa. Marka mheshimiwa, waxaan yeeli soo dhawow, Dalley ku soo dhawow. Midda kale, doog waxaan maqlay abaartii way kala darneeday. Markii meeshan kore oonka looga dhammaanayo, annaga biyo way waan haysanee, waan halkan ninke asagoo xildhibaanna ahayn, waxbana ahayn, tolka intuu isku soo bixiye biyo waraabina. Soo ma jirto nidaamka lagu jire? Marka arrimahaasaa jireen. Mheshimiwa, haddaad soo gasho, waxaan u malayn inaad wax badan Balambala aad u kiin.
Qofkii u horreeye waan taagan MP Balambala dhexe. Inta reedale kunti dhiga kari maanta midka aris qabin hadda. Telefoon baa jira oo saaxiibkii kaa soo tiri. Nin Maxamed Yarow Careys haddii markaas ay weli aan jire. Ee, yaa taagan? Mid aan maqlin mala. Ma jirtaa reedale? Ninkan weli ahaan jiray, warkiisa reedowlaha laga maqli jiray. Marna IEBC u shaqayn jiray, ogsoon, malaha Masalani uu joogo. Waa ogsoonahay. Waa nin cidde, waa nin ka dhashay dhulkan, meel kamuu imaanin. Maxamedow, waxaan ku leeyahay, walaalaha baad u imaatay, tolkaadaad u imaatay, waa lagu qaadi.
Maxamed Yarow Carays waa nin aniga saaxiibkay ah. Waa nimaan isku beernahay. Waa nimaan carra jiif isla nahay. Waa nin aqoontaanada aad ay u sarrayso. Nin hadda la i bari ama wax laiga sheegi ama sidan buu yahay layleeyahay ma aha. Aqoon horta sidaasaan oogu leeyahay. Waxaan u malayn dadka reer Cadayley dadan hadda garanaynin baa laga yaabaa inay meesha joogaan. Laakiin magaca Maxamed Yarow Carays markii la yidhaahdo iyo beertii Maxamed Yarow Carays, dad badan baa dhagaha ka garan. Ninka asaga ah ee saaka Cadayley imaaday, waan soo dhowaynaynaa. Laab furan baan ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Dadkaadii iyo magaaladaada baad imaatay, awalba waad ka tirsanayd, haddana waan ku soo dhowaynaynaa, waana ku qaadaynaa, gacmo furan ku soo dhoweyn.
Marka Maxamed Yarow, soo dhawow, ku soo dhawow waddankaadii, ku soo dhawow tolkaadii. Kuurahane waa lagu siini. Intii Ilaahay uu kuu qoraa ka qaadanaysaa. Dadkaa taagan baa ka mid tahay oo la mid aad tahay wiilashaas. Wixii Ilaahay kuu qoro waad heli. Marka niyada khayr u sheeg. Hadduu Ilaahay kugu guuleeyana waddanka dib u soo eeg. Oo haweenka siday kuu sheegeen, waxaa malay ku dooran rabaa. Markay ku doortaan oo codkooda ay ku siiyaan, bilcaanta dib ha loo eego hadduu Ilaahay yidhaa. Ku soo dhawow.
Ninkan la yidhaaho Maxamed Yarow Carays, waan gedgedinnay arrimihiisa. Wuxuu noqday nin aan u malayno inay caano badan laga heli doono yaan u malaynaynaa. Sababtaa maxay ku noqotay? Asagoona waxba ahayn yaan waxgallo fara badan oo caam ah, shakhsi ma aha, caam ah, dalka uu ka qabtay iyo dadweynaha. 2 sano iyo bar buu soo socday. Intaa iyo intaas waxyaalihii uu qabtay wax faa'iidadeeda aan gaarnay noqotay. Markii xagga dalka loo fiiriyo oo meelaha la dhigahayay sanduuqyaha, iyo marka oonka la fiiriyo, dadka dhibaatada haysay, abaarta ku dhacday, xoolaha ka dhammaadeen, tillaabooyinka uu qaaday, wiilkaa waan u ducaynay annaga. Walaalayaalow, maanta wax nala siman yahay ninkan waxaan rabnaa sida aan u qaadnay inaad noola qaadaan. Waxaanan ballan aniga nafteyda waxaa Ilahay xaggiisa waxaan ku qaadi ninkaa in la mahadin doono. Ninkaas waa la mahadin, way caddahay. Maxaa u sabab eh? Oo 3 sano oo kaamil ah yuu tillaabooyin nin la doortay uu qaadin buu qaaday. Yuu qaaday. Oo hadday biyo ahayd, hadduu badar ahaa, hadday mashiin halaawda ahayd, hadduu wax jiirada ahaa, intaasuu soo shaqeey. Nin u dirayna ma leh. Waxaan aragnay un asaga oo mar kastaaba iska taagan oo kor taagan. Kolkaa ninkaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu camalkii uu qabtay adduun iyo aakhiraba Alla inuu ka waraabiyo.